Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel weliba aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada RTN oo habeen weliba xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Alaab anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiiyey. Caawa Iidle Cabdilaahi Iidle Yara ayaa barnaamijka igu wehliya oo markaa ila tabinaya. Habeen wanaagsan, Iidle.
Wanaagsan wacan.
Habeenadan luntay.
Wax badan aan kala maqneen.
Haye.
Safar xagga Maraykan aan ku maqnaa.
Ay, waa bilaabatay, haye.
Caafimaadaan u aaday.
Haye.
Marka waa ku jooga, waa ku imaaday.
Marka dadka barnaamijka ku xiran ee Soo maahan, dadka barnaamijka ku xiran way kuu xiiseen dee.
Caawa kula joogaa.
Mar walba oo ay barnaamijka fariimo usoo diraan, sheekooyin usoo diraan ama ay ka qayb qaadanayaan, dee magacaaga kama maqnayn. Mar walba waxay yirahdaan, "Iidle xaguu ka baxay? Iidle barnaamijka xaguu ka aaday?" Marka dee caawa kusoo noqotay, intaan barnaamijka gudagelin waxay ku daawan doonaan aan u gudbin, maxaad leedahay dadweynaha caawa dhalada hor fadhiya?
Horta waxaan leeyahay say igu xiseen ka daran aan ugu xisay. Waa idiin basaas maqlo.
Aad iyo aad.
Marka waa u basaasay naftigeyga, waa idiin basaasay, waa idiin xiisay.
Aad iyo aad.
Caawa farxadaan la fadhin la'ahay. Insha Allah barnaamij aad ku farxdaan, su-aalaha isoo weydiinaysaan inaan idinkaga jawaabo si weliba fiican oo waaqife. Wax walba ay weydiin kartaan, su-aal walbo ay weydiin kartaan.
Waa furan tahay. Waa tahay. Waa hagaag daawadayaal, sida aad barnaamijka baraha bulshada RTN aad kaga barateenba, toddobaad weliba waxaan kusoo qaadanaa su-aasha dhanka Facebooka aan kusoo bandhigno oo idinkana aragtidiina aad kasoo dhiibataan, sheekooyinka aad barnaamijka usoo dirtaan ayaa qayb ka ah oo halkan aan ka aqrina idinkoo wadamo kala duwan jooga. Sidoo kale caawa waxaa barnaamijka qaybka dhanka qadadka telefoonada oo barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan sida aad kaga barateenba, idinkoo markaa ila siduu sheegayba su-aalihii markaa aad islahaydeen kulle. Caawa su-aasha meesha taalla oo dad aad u fara badan oo haddee boqolaal kor u dhaafay kasoo aragti dhibteen, laakiin inta aan ka gaarna aan akhrin doono, waxay tahay: gabadha aad jeceshahay ama wiilkaad isla socotaan ama xaaskaaga ha ahaato ama dee ninka ku qaba ha ahaado, socialka sawirkiisa ma soo dhigi lahayd oo indhaha bulshada ma tusi lahayd, mise maada tusteen waad qarsan lahayd?
Xaaskayga.
Ama isla socdoo dee idinkoo guur qorsheyna weli aada isguursanaha, ama xaaskaaga.
Maya, kala saar xaaskayga ma saaxiibteyda.
Way isugu jirtaa su-aasha labadaba, labada dhinac baa uga jawaabaysaa.
Maya, xaaskayga markay tahay, yani xag diiniya markii loo waa qalad inaan social media aan soo saarto.
Haye.
Ma garatay? Xag diiniya markii loo waa qalad inaan xaaskayga yani inay i asturaato, cawrada asturaataan jeclahay, waa cawro mugtahay. Saaxiibtay ay soo hartay waaba ka like ninka saarayo baloon kuqanaa inay gabdhaha maasha Allah soo qora maayne.
Hadduu nigla ilaadaa sawirkeeda soo dhigay, soo maaha?
Sawir ma soo dhigin aniga, commentiga soo bixinaya.
Adduunka oo dhan waa lasoo wada bixina, qof ka hareeba laha.
Ha.
Haye.
Commentigu waa inay gabdho u badnaadaan.
Haye.
Haddii rag uu soo bato, aniga waxoogaa madaxa mugta zaaid aan ugu sir badanaa mugta.
Marka maba jeclaan lahaynba in markaa lasoo dhigo?
Mayaba, aniga bataatanba muu ogolibo inaan Facebook soo dhigo.
Okay, see u aragtaa marka dadka iyagu soo dhigaya oo dhahaya gabadhayda mustaqbalka, wiilka nolosha wadaagi doono, xaajigayga, loofkayga?
Kuwaas been isku sheegaan.
Haye.
Sababtoo ah moogtahay calaf ilaahay soo maha, laakiin waxa lagu laaray oo runta markay tahay, yani waxaa waaye social media.
Ma ku qurux badna in lasoo dhigo.
Ma ilu qurux badna.
Waa tahay.
Sababtoo ah Ilaahay wuxuu yiri mugtahay is astura mugta.
Waa tahay, waa tahay.
Maasha Allah noqdo, maasha Allah.
Ayaanta wadaada noqotay.
Ali daa'im oo ka baxbo.
Masaajidka ku dhex jirtaa.
Tafsiirka soo aqna ma sheeg.
Waaya. Waa tahay daawadayaal, markaan aragtidiina ayaan rabaa inaan aqriyo. Inagoo sidoo kale qadadka telefoonadana qaban doono. Dad fara badan ayaa ilow marka ay dee ku arkeen bilaabay inay xooga soo wacaan. Kolley su-aalo badan waa lagu weydiin doonaa.
Wadnaha farta ku haya.
Wadnaha farta ku haysaa.
Dhigdhig dhigdhig dhigdhig, maxaa lagu weydiin doonaa isla mugta?
Waa tahay. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya ee dhanka Facebooka ee barnaamijka kasoo aragti dhiibtay inaan markan eego. Waxaa ugu horeeya, asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilaahi Danilo oo jooga Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya.
Maasha Allah.
Haa buu yiri, waan soo dhigi lahaa, sababtoo ah waxaa jira gabdho ka shaki qaba inaad gabar kale jeceshahay ama gabar kale aad la jeceshahay. Markaad sawirkeeda profileka saarto, yiri, ama aad soo dhigto, shakiga ay kaa qabto uu ka baxayaa buu yiri. Ka sheekee.
Waa ra'yigiisa.
Hiiraan layga dheh.
Ha. Waa tahay. Sidoo kale Ciise Yuusuf ayaa aragtidiisa isaguna soo dhiibtay. Aniga laba ayaan u kala qaadi lahaa buu yiri. Kow, gabadha ninkeeda way fiican tahay buu yiri inay soo dhigto iyada sawirkiisa, maxaa yeelay nimanka qaar ayay ka nabadgeli lahayd buu yiri. Sidaasa waxaa lagu ogaan lahaa buu yiri booskaas inuu cabiran yahay oo qof kale aysan soo geli karin. Laba buu yiri, ninka inuu naagtiisa soo dhigo kulama talin lahayn buu yiri, sababtoo ah dumarkii kale uu shukaansan lahaa baleeg inay ka hor istaagto ayaa laga yaabaa buu yiri.
Meeshaasuu ku ciyaaray marka isku ra'yi, laakiin meeshaasuu ku ciyaaray.
Waxa uu yiri marka maba ka ogolaadeen uu yiri inay maxay ahayd uu soo dhigo yiri, maxaa yeelay naagihii kale, gabdhihii kale uu shukaansan lahaay ayay ka hor istaagaysaa. Tan kale naagtayda quruxdeeda uu yiri ama gabadhan qabo quruxdeeda inuu nin kale arko uma ogolaan lahayn. Baleeg, yacni gabadha ha soo dhigto yiri ninkeeda si lagu ogaado in booskaas uu cabiran yahay.
Cabir, haa, sax oo ciid ay ku daadsan tahay La carbuuntay calaasha.
oo la xirtay. Laakiin ninku wuxuu yidhi soo dhigin uu yiri, maxaa yeelay gabdhihii kale ula sheekaysan lahaa ayay ka xiraysaa.
Meeshaas isku darokooda mees.
Ciise Yuusuf.
Ciise.
Oo Sweden jooga.
Ciise dana maqlis. Aniga waxaas leeyahay xoogoo saaxiibkii dhinaca kale uu kala wadaaye. Laakiin wuxuu jaaba qarxisuu bilaabay.
Qarxisuu bilaabay. Sababta hadda waxaa la ogaanayaa marka nimanka xaasas kale gabdhahooda aysan usoo dhigin ba inay tahay yaanan maxay to lagaa qasin howlaha kale aad.
Ma haddii kalsoonida Facebook ay ku jirtoba kaasa gubtaan dhilaane. Kalsoonida hadday ku jirto sawirkayga Facebook saar, waxaan dhihi lahaa kaas bilo la siiyo.
Waa tahay. Qofka labaad ayaan rabaa daawadayaal markana inaan eego, anigoo markana qadadka telefoonada kusoo wareegi doono, bal aan eego qofkan kale soo aragta dhiibtay. La jeclay Maxamed Cali, haa waan soo dhigi lahaa waay bay tiri, jacaylka aan u qabo ayaan rabaa inaan dareensiiyo dadka oo dhan bay tiri Facebook ku wada jira. Waa tahay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xafse Axmed. Aniga fikirkayga haddaan ka hadla bay tiri, waan soo dhigi lahaa, maxaa yeelay kolna waa ii difaacoo rag badan ayaa sawirkiisa dartiis ii daynaya bay tiri, kolna waaba la ii aqoonsan yahay buu inuu yahay ninkaygii bay tiri. Waan idin salaamay. Waa tahay. Sidoo kale qofkan kale yah.
Haddii daacad tahay maho.
Haa, dee waxaa waa xijaab uu yahay camal. Waa tahay. Geesay Daahir Geesay, salaan gobeed asxaabteyda. Aniga haddii aan ani ahaantayda buu yidhi, xaajiyadayda mustaqbalka ma soo dhigeen buu yidhi, waayo waxaa ka iman kara fashil iyo in lagu xumeeyo yidhi. Qoftaa dunida ugu jecleyd oo war qoftan maa la socotaa? War qoftan qurux ma leh, qoftan waa fool xun tahay, warniyo in lagu xumeeya ayaa dhici lahayd buu yidhi, maba soo dhigeen. Saasuu kaga cabsanaya inuu isaga Facebook soo dhigo. Marka waxaa wacan buu yidhi inay kuu qarsanaato adiga unbaalehe FIFA RTN buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi in oo la xumeysiyo la yidhi war waxaa maa la socotaan ka cabsanaa buu yidhi, halkaasuu ka eegay.
Asaamka dambe naag fool xun jeclaatay. Xabaddaa fool xun. Maxaa ku saar waay?
Waa tahay.
Haddii qurux badnaan leed wuu ku shoobi lahaa bataan reexa shoob taqaana.
Maxaa lagala jeeda?
Wuu ku faan lahaa calaashaa.
Ha, waa tahay. Qadka telefoonka markaan fiirinaynaa. Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, soo dhawow walaal, barnaamijka kusoo dhow.
Wacalaykum salaam.
Haye, telefishinka iska gaabi, barnaamijka kusoo dhawow baraha bulshada RTN. Haye.
Waan ku dhawahay.
Magaca iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacayda waa Samiir Axmed.
Haye, soo dhawow Samiro, barnaamijka haddaad la socotay iyo haddaad rabtay inaad su-aal weydiiso iidle. Haye.
Waxaan rabaa in ila aan salaamaya, adaan ku salaamayaa Farxiyo Cabdulla Muumin.
Waa kaa qaadnay, haye.
Waxaan kula talin lahaa aniga ra'yaantayda.
Waan ka xunahay ilow, dee gabadha intii taladii aysan dhiibinba qadkii ka go'ay.
Taada bay ugu bilowdaa.
Waa tahay, qofkan kale aan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, haddaad i maqlayso walaal, ka fogo buuqo, soo dhawow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacayga Cabdul Bakiya joogaa.
Haye.
Waxaan salaamaa Indiyara iyo Farxiyo Muumin.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan kula talin lahaa dadka oo Facebook sawiraha soo dhigdhigaayo, haddii uu xaas guur xalaal u jiray oo naagta uu miskiinka wax qabo inuu soo dhigo, laakiin jacayl hadduu yahay, jacaylku waa in lagu faano.
Haye, oo markaa uu soo dhigi karo.
Markaas uu jacaylku hirgalo oo nin walba booska iska xiraan. Wiil yarin oo ku haysta aada u salaamaya, salaan kal iyo laab.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Wuu ku maqlayaa.
Saaxiibkii. Wuxuu yidhi xaaskii soo dhawanay.
Ha.
Aye, shukran.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaalo.
Aye, sidoo kale.
Waa tahay, qaadka telefoonada waan kusoo laabanaynaa. Markana waxaan dib ugu laabanayaa aragtida dadku ay soo dhiibteen. Ee qofka saddexaad ee markaa aragtida soo dhiibtay ayaan fiirinayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guuro oo jooga magaalada Muqdisho. Maya, sawirka xaaskayga ma soo dhigi lahayn Facebook ama social media, maxaa yeelay inay dhowrsan tahay ayaan rabaa. Anigoo raba, buu yidhi, asturnaanteeda miyaan aniga banaanka soo dhigaya? Macquul ma ahan, buu yidhi. Hay.
Magaciis?
Waa Cabdiraxmaan Gure.
Intuu joogaa?
Bashuu jooga ee soo Muuse raacin. Waxaa u diri lahayd?
Isku rayana mo.
Oo lacagaa u diri lahayd.
$5 u diri lahaa, maasha Allah.
Haddaad wax diraysa waa lacagta.
Lambarkiisa ii soo qoray,
Ma intaa ka badisid lacag haddaad diraysaba.
$5 inta ku talaa?
$5.
Inta ku talaa? Inta ku talaa?
Intay ku taala wax badan maaha.
Soo siibkiisa mugdo.
Beentaa maa. Waa tahay. Wuxuu yidhi macquul maahan buu yidhi taa, waxayna iila muuqataa buu yidhi qofkii soo dhigay in cilmi yari ay u geysu yidhi. Farxiye Cabdalla, waad mahadsan tahay.
Thank you.
Adigaan badan. Aragtidiisa kuley aaday ku cajabisay.
Isku ra'yana aniga ninkan waxaa maysa in hal meel aan ku wada dhalanay.
Yaa Waa laga yaabaa.
Isku maskax inaan nahay. Sababtoo ah waa watan ku sheeg, waxaan ku dhahay xaaska waa cawro.
So ma ahanba inaad soo dhigtaa oo Facebook aad kusoo shaqaysaa.
Maaha inaan xaaskayga qarinayo kale maaha, laakiin waa cawro. Maaha xaaskayga ma waxaan leeyahay xaasaan qabaaye Facebook baa inta ma ku dhooba? Maya, ceeb caleyk. Anaga diinan kusoo kornay, ma garata, noo lagu dhalay.
Waa sax, waa sax aha.
Ha, aniga ije saddex banaan qur-aan ka dhameeyey. Marka aniga qur-aan ka dhameeyey, qur-aankii ma
Inaad fariin diraysa ma u egtahay kuley dadoo ku yiraa filaya qur-aanka maada dhamayn.
Waa dhameeyey, saddex baan dhameeyey.
Haye.